Shaqaysata kulley ka baxday maaragtay malaa dee qaybtan nimanka is hayaan uun uu ku daba arkay ama iyadoo xu diraysa saa uu sheegay Doobiye yuu kula jira. Horta ninkani waa gabadha, horta caawa bahdil ba intaasaa ugu filan ba inuu qof gabadha yaqaanaa. Ilaahay markuu ku khashifaysaad moodayso maaha, meel dhib yar bay ka soo bixi. Waxaabaa inta ugu hormuud galle codka nagu soo laabanaya. Marka horta caawa dhowr waxaa ku dhacay gantaal oo hadday bilowgii hore tahay xalay iyo habeen hore. Oo ma baxay Puntland muud galda inaan codka soo laalaabanaya.
Libaax qof baa wuxuu leeyahay Libaax Bari buu u diray fiidiyowgaas.
Horta mid baa idin
Ma fiidiyow uu hayuu Libaax Bari u diray? Libaax Bari kii yaraayee muna ahayn oo ahaa Cali Saleebaan.
Ah. War waxba kama haye.
Libaax Bari ma soo daayey?
Ninkaad sheegaysa laga yaabaa.
Abubaan maajo maa soo celisid.
Maajogo soo qaba buan maajogo. Waa madaxweyne Axmed soo dhow, salaam lana.
Oo dhawey.
Maaja ma joogeen niman yahow.
Ninkan Xirsi ha loo daayo kuwan lahabwan nimankan horgallada iyo Xirsi ha la isku daayo.
War
Caawa iyo xalay iyo habeen hore Xirsi waa adeegtay, weliba dee wuxuu qabtay adeeg aan inaba caadi ah. Qolkoodu tegayaa, heesaha lagu caynayuu ka shidanayaa, kownis buu ku bahdilayaa dadkii laysku horkeenaya. Walaa hebel baa maxay usoo diray hebel waad arkaysa kii yaraa caawa maxay mudan baan ii soo diraya.
Marka fiiri KBO KBO.
Waad arkaysa wixii lagu bahdilaya. Ah, London sida barwajo.
Marka Xirsi ma asagu wax u faa'iideynayaa mise waxbuu yeelayaa?
Maya, eeg.
Ninkani fiiri.
Laba dhinac Inaad firi laba dhinac in yar ku dhaw, laba dhinac ba haddii loo eego, dhinac adaa saxan oo yacni percentage-ka ku dhacaya kow ugu faa'iideynaya, laakiin
Dee intuu u yimid ba halkaa weeyaan.
Waa intuu shaqo ka dhigtaba intaas, waaba inta uu ka shaqaysta wey dhinac marka laga eego.
Eeg, dhinac kalena waxbaan idinka tusayaa markaa beerqabajiyow abwan marka uu saaran yahay ee uu iyagii isku bahdilayo. Hadda Maxamed Cali Siciid laba nin waxaa u saarnaa 5,000 caawa dhan wuu ku socday. Isagiibaa intuu hiidku gaadhay markii dambe yuu wuxuu caayay Maxamed Cali. Wallahi dhagahayga ku maqlay, wuxuu ku
Aamusa, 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 gabdhihii wuxuu u diray aamusa.
Laga dhaansanaya team ha baqleys group waxaa ma yaqaanaa gabar waaye, gabar waaye, Sida sida.
gabar waaye ka waran.
Marka Daahiro, gabar waaye waxaa ma jirto gabadha guska aaga isticmaasha yaa guursanaya.
Kaan ku lahaa Hawiye ciyaalada uu urursanaya aakhiritaan barbari ninkii beertay gubtaa waxaa yidhaahdaa reer galbeedka dadka ah barbari ninkii beertay gubtaa. Hawiyihii aryaa waana difaacahaya, aryaa daaroodu wataa ma duushaayo. Dee wa kuwa gabdhihiini la caaya marka caana ka dhaba dhacallaa waartii ku yaal iyo kii bilcaqliga ahaabe gaal iyo wadagaal.
Abwan su'aal weydiiya.
Ma duushaa, ma duushaa, walaalo, walaalo, walaalo sharfo.
Anigu ma aqaana.
Weyn oo naga dhexeeya miyaa jira mise walaal waxaa jira wax siyaasadeed labadiina aad wadaan? Hadda meesha ku jira wuu kula jiraa Dameer Calisow oo ku jira Dameer Calisow walaal.
Xaguu ku jiraa?
Wallaahi wuu ku jiraa, asoo weji magac kala soo samaysta ku jiraa, wuu ka hadlayaa meesha dhexdeeda, wallaahi wuu ku jiraa.
Halkuu ka hadlayaa?
Halkan uu ka hadlaya, cod magac soo bedeshay ku jira Dameer Calisow.
War annaga codkiisii daarayna dhegaysanayna muudka balaayagaas ka soo
Wallaahi wuu ku jiraa.
Ku wareer.
Okay, topic aan ku socdo.
Ma adaa caawa codka Daahir Calasow maqlay?
Ma duushaa haddaa tahay, annaga garbaan kugu siinaa, nin majarte ma nahay, garbaan kugu sidanaa, nin wanaagsan walaalkeena jecelnahay tahay.
Adi maxaad u tiri?
Ha, codkiisii baa la daaray ma hado.
Yaa la hadlaa mise ma hadla mise waa hadlaa?
Dhulmahantaa dhalay, dhulmahantay la dhasheen, dhulmahantaa koriyey, dhulmahantay la beermeen.
Sababta isagii baa baadhbaadhaya isagii. War ma reer kale oo waxaa jira oday 60 jir ah, wiil yar waa la yaqaanaayo aan cayda sida loo dhiga aqoonin oo gabarh yar waa dhilo sharmuuto ayadiyey la waxayn jiray iska yidhahda waa la arkay, reeroo dhan wuu ku jiraa. Laakiin oday 60 jir ah oo waxa weeyaan afarta jife ee Habargidir habeenba midkii caana yareeya ee uu is yidhaahda kani caawa wax ma soo dirayo buu sawirka soo saarsanaya. Waatan uu ku leeyahay dhiiqo.
Waa gabadha laheeda leeyahay oon TikTok gaba xitaa laga yaaba inay isticmaalinba, laga yaaba inay maalin soo gasho. Cabaar buu barnaamijka wadayaa, hooyadeed buu soo raadinayaa, aabbaheed buu soo raadinayaa. Hadda fiiri, anigu waxaan ahay, fiiri ninkaygan, anigu jaamacadda Yugoslaviyan kasoo qalin jebiyey 1977. Dembi baadho weyn baan ahay. Kiiskaa dhan hadda waxbaa la duubay kana la leeyahay, wax yaroon ku ogaan karaa jira. Waxaan ku ogaan karaa waa maxay? Gabadha waa fiqishini. Okay, waa gabarh cayra, halkaa ii dhig. Waayahay, sawirada uu hayaa waa sawirro aad u qurxoon oo kuwa TikToka loo isticmaalaya, Snapchatka. Maaha sawirro serious ama sawirro qarsoon maaha, waa sawirro public ah weeye, ugu tala gashay, waa sawirro fancy weeye. Waayahay, intee buu ka shaqeeyey marka? Maxaa marka anigu aan dembi baadhistii markaan aan maxkamadda saaray, ee aan dhinaca u rogay, ee aan kiiska saa u soo gundhiyey, ee aan hoos u dhigay, ee aan xerbeegtida u geeyey, ee aan garcasaaga mariyey, fiqishiniya tahay oo xagga dhowna aan ehel dhow ka nahayoo isla reer Laascaanood ah, aan saa u eegay kiiska, waxaan ku baadhay qodobka hooye iyo aabbo. Gabadha inuu hooyadeed iyo aabbaheed uu keeno. Hadduu qofka ceeb loo hayo, dee halkaa intuu ka sheego odhan lahaa yaa garanaya gabadhaani saas saas saas, hadduu doonayo inuu caayo oo markaa intaa caayo uga dhigo. Laakiin inuu gabadha hooyadeed iyo aabbaheed soo ogaado, waa sawirkeeduu arkay, kadibna dadka ka agdhow buu waraystay. Gabadhan hadda meesha ka hadlaysay ways og yihiin inay ka celcelinaysa, iska dhigaysaa. Walaalow, sidaa hadday yeeshay oo sawirkaa laga duubay, gabadhu saaxiibaday weeye, anaa garanayo. Hooyadii aabaheed iyadunbaa u sheegtay. Muxuu weydiiyey marka? Gabadha Faadimo Cabdulaahi Cali Bootaan ma dhashay? Haa. Aabaheedna ma yahay Yuusuf Axmed Faarax Dayib? Haa, haa, haa. Walaale, anaa garanaya, intaaba way tahay. Hay haddaan habargidirnaa way naga dhimatay. Alaliya wallaahi adaa dhintay. Alaliya wallaahi adaa wax dhintay oo uskaga oo baktiyey ah, adaa dhintay ee inayna dhimanine. Gabadh yar oo soo kacaysa oo waqti haysata oo ay waxaad samaysay, haa, waxaa weeyaan waxay samaysay aysan jirin weye. Haa, waa sidaas. Si kalaaban u dhigaynaaba, gabadh hadday video iska duubto, isaguma video ilaaliya ama kahortagga dembiyada isagu. Adeer, siil ilaashaa sooma nabad hooyaa layidhi. Gabadh walba waxeeda iyadaa leh, haday sheergaraynaysa iyo waxaa weeyaan hooyadeed iyo aabaheed waxay ka celin kari waayeen, nina kama celin karo. Diinina markaa waxaanu u sheegaynaa, fiqitolkii kama janno tago walaale. Habar gidir waa habar gidir, laakiin xumaan kuma hogaamin kartid dee. Haa, saddexda ilmaha habar gidirow, waxaa weeye xumaan ma jirto, waxaa weeye ma dhacayso. Haa, habar gidir saddex bay ahayd, soomay ahayn? Saxanahay, afar hiraabkay ahaayeen. Haa, sax weeye.
Waa afar agoon, afar wey.
Afar may ahaayeen? Afar, haa, afar, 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 sax.
Saasaan malaynaya.
Haa, afar wey, afar wey, afar wey. Haa, kuma marka arrinta la yaab kale marka waxay tahay, war qolkii yaa u sharaxaya ninka inuu gabdhaha caayo? Hadda yaa dhaqaalaha kula dul taagan? Yaa soo qoraya gabdha ma uu caayo? Yaa isagoo ceebta ku jira inkiraya? Walaalle waa Sacad, walaalle waa Sacad. Sacad oday 80 jir ah intay habargidir dhex dhigeen baad mooddaa isbaaro caadiya, baad mooddaa inay isku dayayaan inay u dhigtaan dad walaaladood ah oo ka ogol haddii ay nin caadiya ay Sacad duulinayaan. Wallaahi bilah, waa dad gob ah. Reer Xaaji Saleebaan iyo cayrka dhaba waa idila duulinayaan, laakiin waxay leeyihiin fuusto oday 60 jir ah oo laablaablo oo quruudiyo weyn oo ilka farangaaga ale oo labada cagood sida addoonka ballaadhan yihiin oo timuhu ka hoolmeen oo xaaraan cun ah oo naclad ah oo afgarooc afgarooc dhalay abay ku hor wadaan iyo ummaddii Habargidir.
Markaasay welibana xaq darro iyo dulmi iyo gabdhacay iyo haweencay iyo marwacay iyo madaxcay bay ku difaacanayaan. Sidaa darteed waa in dab lagu shidaaniyo, waa inaad dab ku shidaan. Haddaanu idiin sheegayna intaa u midowdaan meel ay hadhsadaan ha waayaan, meel ay hadhsadaan. Dulmi yaa lagu dhex korin karaa? Kaaga daran haddaad kuwa sidaa ula dhaqmanayaay waxay u qaadanayaan jambal ama kan. War jambal ma aha, ummadda fusuqa waa laga qabtaa. Ninbaa waxaa la ay laga dilay, ay iska aamus, deriskiisa ka dilay, nin deriskiisa ay ka dilay. Mid kaluu soo gatay, kii kale ayuu haddana ka dilay. Ninbaa wuxuu yidhi oo aygii kalena nin ogaa in kii hore laga dilay baa yidhi, oo aygii kale ninku muxuu kaaga dilay? Wuxuu yidhi way caddahay arrintu. Suulo muxuu kaaga dilay? Kii horena ka dagaalamin buuri, kii hore mid kii hore baan fududaystay oo aanan ka dagaalamin. Haddaan kii hore ka dagaalami lahaa, macnuhu ugu yaraan muu soo noolaadeen, laakiin ka fogaan lahaa. War Daahir Calasow Habar Gidir isma saara, waa nin Sacad ah. Cayda uu maalin walba ku nabadgelayo, haddii Sacad hawsheeda la dareensiiyo oo inaan oday ay ka ciraadaysanayaan una hablahooda caayi karin ay tusi lahaayeen, maalin hadduu mid caaya mid labaad ma caayeen. Shalay toole markuu gabadha reer Hilowle ku dhegganaa ee aan ka hadlay, aryaa aryaa Habargidirs Habargidir, aryaa Habargidirs Habargidir, aryaa Habargidirs Habargidir, aryaa Habargidirs Habargidir bay soo qorayeen. Caawana haddaan dhahdo haddana caawa wuxuu ka xidhay gabadh cayr ah, aryaa Habargidirs Habargidir kuwaa dhahaya. Dee sidaa hadday tahay walaalle, halkan TikTok ma joogo oday 60 jir ah oo aynigiisa oo aan kuray ahayn oo intuu dhallinyaradii soo kaxaystay reer Hawiye odhanaya gabadh Daarood Ismaaciila kaala ilacay. Annaga hadday noo caayaan halkan kuwa joogaana kura yar yaraba intay meelaha qolal ka furtaan iyagu iscaaya. Markay iscaayaanna wax ma kala raacaan. Haa, mid baa soo furanaya waa Mareexaan, haye, jifo la siman buu u yeedhanayaayo kabla laxa, haye, waa iscaayayaan, way kala tegayaan, wax ka taagan ma jiraan. Haa, ku kala qol ka soo furanaya oo reer kuubadaa reer koombe way iscaayaan, way kala tegayaan. Maxay sheegi tilkiba tilkiba afka Carabiga lagu yidhahda, waana dhalinyaro aaran. Laakiin oday bal aduu ka waran wecel ah, wecel cagabalbalaaran oo wecel ah oo laydinku soo dhex tuuray oo isaga dhanba waxa weeyaan mataqaanaa cay dhagax tuuryo iyo taabasho. Sacad oo dhan baa sida kaaraha ku daba dhuumanaya. Bahalka kaaraha la yidhaahdo waan ogaaday 1977 markaan hogaaminayay baan ogaaday wuxuuba kaga anfacaad badnaa xabadda yarow tuurtuuro inay ciidanku ku dabagabadaan. Xabad fiican maba ka dhacdaba, hal buu dhug ka siiyaa meelahaasi ku dhacdaa. Laakiin waxaaba ka fiican ciidanka xabadaha kaga gabanaya daba guurahaya. Sacad waa kaara ay ku dabagabanayaan oo wasakha Daahir Calasow, kaara ay ku daba dhuuntaan. Qaabkii aan 1977 waa kaarayaasha, anigu waa laogyahay madaxii kaarayaashaan ahaa. Waxaa weeye qaabkii aan u lahaa ku dabagabada intaan dhinaca Xabashida u kaxeeyo loo sii jeediyo baandaaroodoo dhan idhi ku wada dabagabada yar xabad idinku dhicin. Haye, ninkani Habargidirna uma shaqeeyo, Hawiyana uma shaqeeyo, dhexna kama afarta ilmaha Habargidir. Waa kaare wiilashaan xuunka afgaroocyada ah ee Sacadkiihi ayaa cayr iyo kaga dhuumanayaan oy ku daba dhuumanayaan oy doonayaan dhinacna inay ku tuugsadaan oo dhaqaala lagu bixiyo oo Hawiyaha dhaqaala kaga cunaan. Waa saas. Boqorkii cagaha balballaadhna allamaynay, boqorkii madaxa hoolhoolla, boqorkii ceebta mayane mayane, boqorkii dhiiqada, boqorkii dhiiqada. Yaa soo kii blue makeup idiin sameeyey maa?
Sawkan hadda khaniisyada ka sheekeeya ma sawkan habeenna gabdhaha reer Hilowle ka xidhanaya, habeenna gabdhaha fiqishinni maaha. Sawkan marna maaha ka Habargidir ahaan gabdhahooda uga xidhanaya maaha. Sawkii shalay laamaa oday Majeerteena gabadha Habargidira sidaa yeelay maaha. Ninkani waa wasakh weeyaan, waa wasakh, waana kan walaale.
Ayagii baa wada ooyaya. Marka qof hadduu Soomaaliya hadduu u tago gaalo oo yidhaha qoomuluud ah ma rabaan dee, maxay ka falayaan? Boorin bay ku dareemeen. Marka wax la hadlaya male gaalada dhexdooda. Marka annagii bay nala soo doonteen marka dhaqan xumadii annaga marka.
Prime Ministerka Ingiriiska ka hor.
Dadkan hadda fiqishnida uu sheegayo caawa qoomaluud uu ku leeyahay waayo waa dad culummo aba, waaba niman culummo ah, tiyaashood oo reer kiliin ah isla degan yihiin, dhulkooda daafacda. Waxaa weeyaan maaragtayey waxa Dhulbahanta baxay baxaan.
Ee laleeyahay iscaaya, maxaad ka leedahay kuwa iyagu?
Aniga kuwa waxaanu leenahay ninkani shaqooyinkii waanu ka soo xidhnay. Caawa reerkii ugu dhaqaalaha badnaa ee Cayr buu ka xidhay. Waxaa weeyaan hablahoodii shalay wuxuu ka xidhay reer Hilowle, reerkii ugu dhaqaalihii dagaalka badnaa. Waxaasoo dhanna waa kharaar. Abgaalku mar hore bay tuumbada kala baxeen oo wiil baa u soo baxay la yidhaahdo Yalaxow la yidhaahdaa u soo baxay. Afarta binijo dagaalkan aan galay mid yar maaha, waana mid xaq ah. Sababta oo ah waxaan ku idhi, war lacagta aad qof akhsunaas ah aad ku bixinaysaanoo cagabalballaadhan, war sharaf idinkuma mateli karo, qurux idinkuma mateli karo, codkarnimo idinkuma mateli karo. Waxaa weeye sharaf iyo golojoogsi iyo ragladoodis idinkuma mateli karo. Waxaa weeyaan nooc idinku matelaa libaax. Maalintii waxay u diraan shan libaax, shantaa libaax maalintan waxba macnaha ayna u dirin. Shantaa libaax mid kamid a buu dadka iskaga dhaadhiciya oo Daarood u geeya. Qorshe idinma keeno, dad idinma weligiin adduunka intaad ku noolaydeen. Calaamadaha waxaan tusayaa labeelo dhidigaan ku tusayaa. Ninkaasi sow nin aabbayaasheen la eg maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, Daar Calis aabbahay buu leegyahay, aabbahay Maxamed Cabdulaahi buu leegyahay. Weli miyaad aragteen Daahir Calasow oo gabdha la Habargidir ah ama wiila la Habargidir ah ama dad reer Hawiye la'ah intuu isku keenay wax dhex maray ka arriminaya oo waxa weye?